Maanta waxay ahayd 18-kii May. Qof walba oo adduunka ku noola 18-kii May ayay u ahayd, balse waxaa kala duwan qolo walba sida iyadu ay ka dhigatay adduunyada. Qolo waxay u tahay maalin murugo ayay 18-ka May u ahayd. Qolo waxay u ahayd maalinta xorriyadda. Qolo waxay u ahayd maalinta baroorta. Qolo waxay u tahay maalinta nadaafadda. Qolo waxay u tahay maalinta iftiinka iyo barwaaqada. Haddii aynu eegno dhinaca Soomaalida, Somaliland waxay u ahayd maalintii baroorta. Waana la xasuuqay, kadibna calankii ayaan la soo laabanay, micnaha maalintii xorriyadda. Haddii aad maqashid xorriyad ayaan maalintaa qaadanay, waa maalintaan ka baxnay oon ka nasanay xasuuqa iyo dilalkii iyo afduubkii iyo dhibaatadii weeye micnaheedu. Haddii aynu eegno dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo waxay ka dhigteen maalinta nadaafadda, maalinta dhulxaaqidda, maalinta waxa weeye guud ee waxa weye wasaqda laga nadiifinayo guud ahaan deegaanada SSC. Haddii intaasi aan kasoo tagno, Somaliland ayay maalinta maanta ahayd ay u ahayd, sida markii la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyey, dhowrkii soddon iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey, maalintii xorriyadda ee markaasi ay kala soo laabteen dowladdii Soomaaliya, ay xorriyadda kala soo laabteen oo macnaha ay iyagu iskood madax banaani ugu istaageen oo ay dhibaatadii ka nasteen, sida iyagu ay soo bandhigayaan. Haddaba Somaliland maanta maxay la soo shirtagtay? Maantase 18-kan May iyo meeyihii hore ama sanadihii hore, 30 iyo dhowrkii sane ee ka horreeyey, maxay ku kala duwan yihiin? Qaabka hadda maanta lasoo bandhiga ay sameeyeen iyo bandhigyadii hore sidee kala ahaayeen? Saamayn intee dhan ayuu ku yeeshay dagaalkii ay la gashay shacabka deegaanada SSC? Saamayn intee dhan ayuu ku yeeshay 18-kan May? Somaliland maanta waxay la soo shirtagtay shan gaadi oo beebe ah, lix qori oo suug ah, shan qori oo D-30 qoriga loo yaqaanaa, afar qori oo BM ah, sagaal, waxa weye 10 faras ama dameer oo kuwa dusha laga fuulaa, shan waxa weeye dibi ama lo midkaad u taqaanaba oo kuwa beeraha lagu fashaa, iyo ari. Arina waan arkayy, ari badan oo waxa weeye raran iyagana waan arkayay oo dusha laga raray. Haddaba away qarannimadii? Away awooddii lagu faanayey? Away ciidankii? Away hubkii? Xaggee ka baxay? Anaa idinka dabageynaya. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta 18-kii May ayay ahayd. 18-ka May ay u tahay marka deegaanada Soomaalida markii la eego, markii laga reebo SSC oo iyagu dee hadda bilbilowa laga reebo, Somaliland ayay u ahayd maalinta xorriyadda ee koonfurta ay kala laabteen, ee madax banaanida ay ku dhawaaqeen, ee calan iyaga ay leeyihiin ay kor u qaadeen, islamarkaana ay ka nasteen xasuuqii Daarood uu u geystay. Waa sida iyagu ay ka dhigteen weeye. Waad arkayseen maanta o dhan mas-uuliyiinta hadlaysa waxay kusoo celcelinayeen: waa nala xasuuqay, bam baa nalala dhacay, gantaallaa nalala dhacay, waxa weye waxaa nalala dhacay BM baa nalala dhacay, madaafiic baa nalala dhacay, waxba nalooma reeban. Lugneer hadday haysan lahaayeen xataa way nagu dhufan lahaayeen, inay mas-uuliyiintu ay kusoo celcelinayeen. Waayihii hore, 32-dii sane ka horreeyey sanadkan, xusku waa socday. 18-ka May way soo dhacay, sanad walba waa soo maraysay, waa la dhigahayay 18-ka May. Waxaa lasoo bandhigaya waxa weye cududa ciidanka, hubka, dhalinyarada, waxba waxa weeye noocba nooc baa lasoo bandhigaya sida xuska caadiga sida ay u dhacdo. Laakiin xuskan waa uu ka duwan yahay xusyadii hore ee 18-kii May ee hore ee Somaliland ay soo bandhigi jireen. Arrimaha la yaab kale, qaran dhan oo waxa weye cudud baa nahay leenahay leh, oo dowlad baa nahay leh, oo annaga Africa waxa weye Geeska Afrika wadamada ugu cududa badan baa nahay leh, ciidan badan ku faanaya, hub iyo saanad ciidan ku faanaya, haddana wax noocana la soo shirtegay hadda ka hor umaan arag. Saamaynta dagaalkii Laasacaanood ayaana sabab u ah. Somaliland waagii hore sidan ma aysan ahayn. Runta marka loo kaco, qofka libintiisa waa loo qiraa, qofka wuxuu ahaa lagama xaqiro. Laakiin hadda waxa weeye inagoo jiifna aan orodno baan anigu u arkaa mooyeene, cudud iyo ciidantoona iyo hubtoona meesha anigu kuma arkaynin. Maanta dhan tirakoob baan ku jiray videoyadii ay soo bandhigeen waxa weye tviyada, activististaha, Dadkii wax duubahayay fidhowyadii ay soo bandhigayeen ayaan tirsi un ku jiray. Ku walba ay soo marasaan u tirinayeen, bug iyo qalin ugu haysteen, kow, laba, saddex aan u lahaa ayaan ku dhammaystay. Haddaan jeclaystay bulshada Soomaaliyeed marka inaan la wadaago, inagoo weliba halkaasi kaga tusaale qaadanayna dagaal inuusan faa'iido lahayn, dagaal inuusan faa'iido lahayn. Halkaa baan usoo socdaa. Micnaha kuma cambaaraynayo, kuma dhaleecaynayo, kuma wiirsanayo, kuma goodinayo, waa laga qaatay kuma soo celcelinayo. Dee waxa weye way iska caddahay, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan ogeysiiyo dagaal inuusan faa'iido lahayn, ciddii qaadayna faa'iidaday ka dhaxashay aan halkan idinka akrinahayo. Dal markuu horta samaynayo waxa la yidhaahdo sanad guuro, markuu samaynayo waa dhoolotus. Muxuu dhoolotus ku samaynayaa? Dalalka jaarkiisa iyo cadowgiisa ayuu dhoolotus u samaynaya. Oo maxaa lasoo bandhigayaa? Waxaa lasoo bandhigayaa cududa shacabku ay leeyihiin, waxaa lasoo bandhigayaa hidiya dhaqanka, waxaa lasoo bandhigayaa hubka iyo cududa uu leeyahay, waxaa lasoo bandhigayaa ciidanka iyo awoodda uu leeyahay iyo tiradiisa iyo badnadiisa, waxaa lasoo bandhigayaa talentiga uu bulshadu leedahay, waxaa lasoo bandhigayaa ardayda iyo sidoo kaleeto waxbarashada wax meesha ka jirta, waxaa lasoo bandhigayaa caafimaadka iyo dhakhaatiirta, waxaa lasoo bandhigayaa wax soo saarka iyo beeraha iyo waxa wax lagu soo saaraa lasoo bandhigayaa. Wax walba oo qaran iyo dowlad iyo bulsho ay leedahay ayaa lasoo bandhigayaa. Haddaba Somaliland maanta maxay soo bandhigtay? Somaliland maanta maxay soo bandhigtay? Waxaa Somaliland maanta ay soo bandhigtay hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah ayaa haysataa. Hal gobol mahaya, hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah ayaa haysataa. Haddaba maxaa lasoo bandhigay? Shan qori, shan gaari baan ka wadaa, shan gaari oo beebe ah. Waa shan gaari ah, shan gaari. Haddaad mid lixaad aragtaan, aniga waxa weeye warkaydoo dambe ha qaadanina. Shan gaari oo beebe ah, lix qori oo qoriga loo yaqaana su ah, su waa lix qori ah, lix qori, lix qori weeye. Ku toddobaad haddaad soo heshaan iyadana sidoo kale. Shan qori oo qoriga loo yaqaano D-30 loo yaqaano, D-30, waa D-30 qoriga loo yaqaano ayay waxa weye shan qori yay wateen. Waxaa intaasi dheer afar qori oo iyadana BM ah. Wax kaaraa anugu indhahayda ma qabanin. Haddii ishaadu ay qabatay, halka hoose ii soo dhig linkiga. Hal kaare kuma jiro, hal kaare ma aysan wadanin. Ciidan ahaan tira markii la fiiriyo, waxaan ku qiyaasay 150, 200 ayaan ku qiyaasay ciidanka halkaasi lagu soo bandhigay. Dhanka bulshada markaan eegno, magaalada Hargeysa iyo xafladihii ka dhacayey Berbera iyo ka dhacayey, bulsho fara badan baa kasoo qayb gashay. Laakiin magaalada Burco oo madaxdu ay ku sugnaayeen, bulsho hadda tiradeeda aan hadda waxa waawey bulsho badan lagu sheego kama soo qaybgelin. Xagga aan wadna marka soo bandhigii baan weli ku jirnaa. 10 faras iyo adiga 12 waxay tahay garan maayo intaa qiyaasta, kow, laba, saddex markaan way iga khaldameen oo way isdhex yaacayeeni, ayaa iyadana lasoo bandhigay. Dibi iyo waxa weeye adhina meesha waan ku arkay, shan dibi iyo lix dibi meelaha waxaan ku qiyaasay, iyo ari kale oo orgi oo raran iyadana waan arkayey. Wax kaaraa ishaydu ma qabanin. Hubkii iyo cududii lagu faanayey anigu ma aqaano, ma inta hadda Dhulbaanto qaatayba oo SSC gacanta u galay buu ahaa, ma jiidahay ku maqan yihiin oo waxa weye dagaal bay u diyaar garoobeen oo saacadaha soo socay rabeen inay dagaal qaadaanoo jiidaha la geeyey? Anu kolley ma garanayo, laakiin markaan fiiriyey oon qiyaas ka qaatay, maanta gogol ceebeed ayuu Muuse Biixiya tiimkiisu ay dhex fadhiyeen. Somaliland iyo cudud iyo ciidan maanta waxa weye la sheeg sheegana meesha laguma soo bandhigin. Waxaana la qaatay oo u qumanayd inaysan soo bandhiginba oo wax 18-ka May la yidhaahdo aysan dhigin, sababtoo ah February, 15-kii Februaryba xuskii ciidanka ma aysan dhigin oo mayn qabanin oo waa u qabsoomi waaye. Kanna inaysan qabanin bay u ahayd oo ay iska daayaan oo aysan soo hadal qaadin oo shib la dhaho waxa weeye hoosta laga qarsado la iska joogo ayaa u qumanayd, sababtoo ah qarankii waxa weeye awoodda ku faanayey, cududda ku faanayey, shalay oo ugu dambeysay ay lahaayeen ciidankii hadduu jabay waaba la arki doonaa, waxa ciidanka lasoo bandhigo iyo waxa hubee lasoo bandhigo ayaa la arki doonaa buu lahaa wasiirka arrimaha gudaha, ninkii afka ballanaa ee ahaa ina Kaahin ayuu lahaa. Wixii lasoo bandhigaya awe mee? Xaggee aadeen? Xaggey aadeen? Ma Dhulbaanta wixiisaa lagu faanayey? Ma inta gacanta ugu jirta wax wey lagu faanayey? Ma waxbaaba intanaaba tabar ka ahayd? Ma jiidaha la geeyey? Maxaa loo soo bandhigi waayey?
Lama soo bandhigin. 18-kan May markaa waa 18 ceebeed oo Muuse Biixi oo ceebtun usii siyaadisay weeye maahaane. Maanta Somaliland la sheego iyo cudud la sheegaayey iyo ciidan la sheegaayey iyo awood la sheegaayey iyo wax lagu faanaayey toona ma yaallo. Waayihii hore say ahaayeen? Waayihii hore hadda 18-kii May ee saddex waxa weeye sanad guradii 31aad, sanadkan kale dagaal bay ku jireenoo waxba may soo bandhigine. Waxaa lasoo bandhigay ilaa iyo dhowr iyo 11 beebe ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay ilaa iyo 15 kaare. Waxaa lasoo bandhigay BMW ga baalkan. Waxaa tirada caradu ka badnaa wixii lasoo bandhigay. Cudud baal ciidan waxba saa isku garab gashanaa. Wixii mee xaggee ka baxay? Wixii dhannaa gacanta wuxuu u galay SSC buu gacanta u galay. Intan yaree lasoo bandhigayna waa in hadda Etoobiya iyo intii laga qaato hubkii casriga ahaa ee shalay iyo daraad ee waxa weye 3 maalin ugu dambeeyey loo keenay ee Etoobiya iyo qaarna uga soo galay Yemen ay kasoo iibsadeen. Intaasun weeye. Wiilashaa maanta furimaha lagu soo wado ee dagaalka lagu soo wadana waxaan aaka iyo dabamishaar iyo qubka garabka lagu qaato ahayn oo gacanta ugu jiro oo ay ku dagaalami karaanna ma jiro. Dabun baa lagu soo shubayaa. Ragga ay la dagaalamayaanna maxay gacanta ku hayaan? Teknikadii Somaliland 33da sane la tabcayey ee sanad walba ama madaxweyne walba markuu soo galo uu 10 ku dareeyey, 20 ku dareeyey, 15 ku dareeyey, ee la tabcayey ee la sii waday ee lalahaa waxa weye koonfurta aan iskaga celino, Puntland aan iskaga celino lalahaa, wixii oo dhan baa gacanta ugu jira. Dagaal marka inuusan faa'iide ulahayn oo faa'iide laga keenayn ha la ogsoonaado. Dulmi inuusan faa'iide lahayn ha la ogsoonaado, sababtoo dagaalka waxaa soo qaaday Muuse Biixi, dulmiga waxaa bilaabay Muuse Biixi. Dulmigii maxaa laga dheefay? Waxaa laga dheefay in xedhadaa maran een waxba ku jirin ee maanta waxa weeye dibidiya loo in lagu soo bandhigay meesha iyo dameero lagu soo bandhigay in la fadhiistuu sabab u noqdaa dagaal dulmi ah. Muuse Biixi baana maanta ka dhadhamiyey dulmigii oo faa'iidadiisa ka dheefay. Iyadoo taa kaaga daranta, 1000-ka askari ku dhowaadkee meesha ku xidhan aan lasoo hadal qaadin, haddana khudbadihiisa kuma soo hadal qaadin, kama hadlin, uma tacsaynin wixii dhintay, ciidan ay ka dhintay xataa muusan soo hadal qaadin, sababtoo ah in lagu dhigba lagu horin buu ogyahay, lagu dhigi buu ogyahay, muu soo hadal qaadin. 1000 ku dhowaad baa gacanta laga haya oo askar ah, hubkii oo dhanna waa laga xisaabiyey. Maanta 18-kii May markuu soo istaagayna waad aragtaan oo afar gaari, afar iyo afar, shan qori oo suwa, shan qori oo suwa, shan qori oo suwa. Waxaaba laba jufada hoose waxa wey waxayba yaalaan kaalshay, kaalshaalay iska yaalaan. Degmo walbo SSC shan mehe 20 baa taalla oo iska taalla. Degmo Soomaaliya ka hub badan maanta. Qarankii isku sheegayey inuu quwad leeyaho, awood leeyahay, hal degmo oo Soomaaliya ayaa ka awood badan. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. SSC na waa u bishaaro, ogsoonaada, guuliyo goboniba ayaan leenahay. Wax laga cabsadaayey iyo Somaliland la sheegaayey iyo hub la sheegaayey meesha ma yaalla. Hadduu hub haysan lahaa oo hub casriga Etoobiya ooba hub badan ka qaadan lahaa, wuxuu kusoo bandhigi lahaa 18-ka May ee public-ga loo tabay, waxa weye public-ga ee adduunkana daawanayay ayuu kusoo bandhigi lahaa Muuse Biixiye. Shacabka deegaanada SSC ha ogsoonaadaan, ha ogsoonaadaan. Barqin hadduu duulaan soo qaado, barqin baa la marayaa, barqin, barqin, barqin baa la marayaaba, Burcaa laga waxa weye dhaantada lagu tumanaya. Insha Allahu tacala, guul iyo gobonimo ayaan leh.